Oh.
Kadaa, kadaa saaxiib, kadaa.
Mama hadlinba, juuq ma dhihin anigu, juuq iyo jaaqtoona ma dhihin, shab afkayga 2 liiro, 2 liiraan saartay afkayga. Ah. Xagu yaalaa kareemka body scrubka? Soo tijaabiya oo weliba haddaan waxaan sheegaya been noqdo, intaa TikTok iga soo furantaan an ii kala tiriya. Body scrubkaas iyo facekaas.
Ma kala tirinaysa wallahi, waa soo fariisanayaa. Ah, jooga saaxiib, dagaal ay gelin saaxiib, iga qaleeda waaye, iga xishoodsiinin, shaqaysta meeshiis kaga bax.
Neefta igu dhegtay, neefti.
Waxaa shaqaysanana annagoo xamaalanayna.
Faa'iidayste, kareenkii baa lasoo qoriyay, waa la keenay guys, yes, waa la keenay.
Kareemka Rafaadkuna mariima hadda i dhihi karaanba ma la keeno, waa la keeno, mee uu buuxa, annagaa macal u tahriibi gaarnay, saa u raadinayna mawaalidii meel walba, aawe kareemkii, aawe kareemkii, aawe kareemkii.
Ah, wallaahi bilaahi, wallaahi bilaahi, kareenkii markaa wuxuu idin yaalaa saaloonka gabdho, saaloonka idin yaalaa. Dukaankii maanta wuu xidhan yahay, waxbaa ku lugiina. Waxaan ku idhi Gaarisa Lodge maanta Nasteexay u xidhan tahay, qamka qam.
Saaxiibtay way iga seexatay, iga seexatay, way khayaantay, waxay tiri waan furayaa dukaanka, laakiin way khayaantay saaxiibtay.
Nasteexay maanta u xidhan.
Halkaasaa la iska daawatid, ka warama.
Ah, xamar ma yaalaa? Yaa hoogta waaba naxaye.
Ruuxa ma okay.
Hoogta aniga naxay.
Maxaa kala soo dara meesha, anaa iska lehe.
Ah.
Astaqfirullah.
Waayo gabadhaasaan saaxiiba nahay, maanta la mehersaday waayo. Wallaahi TikTokan Nasteexa waaba fani.
Aniga
Saaloonku wuxuu ku yaalaa Sawa Mall, Sawa Mall buu ku yaalaa saaloonku shanaadka, kasoo horjeedka Nasteexa meesha joogta buu kasoo horjeedaa.
Balse waan ku yara qabtay saaloonka Sawa Mall meeshan ani joogo ma jooge.
Ah, waxba qofkii taagan Gaarisa Lodge wuu arkay Sawa Mall, halkaasuu ku arkay.
Haa, maya, waxaad arki walaalay, sugta saaluunka iga
Kasoo horjeedka Shariifka, kasoo horjeedka Shariifka.
Markaad joogtiin saas usoo eegaya, saas saas.
Haye.
Sawa Mall aa lahaa, shanaadka taga, Xamda Gure oo very elegant eh, saa markaa udusha qalbiga, indhaha, wadnaha, sanka, maxaa ku yidhi
Naheedhe, aniga saaxiibadayda maanta la guursaday waa iyo Nasteexoy, maanaa waalan.
Waa aniga.
Waxaa la iisoo wada qorayaa saaxiibadaa maanta la guursaday, soo hambaliya Xamdiye aga waa aniga golaa Nasteexa wax waalan.
Wallahi waxaan soo xasuustay Xamdi markay lahayd waxay dhaafdhaafayaa ii sheeg kommentiyada aniga tii igu dhacday maanta, maxaa waaye, boos ii dhaha boos.
Ah, wallaahi billah. Midda kale fiiri, ma aniga ma Nasteexaad la hadlaysaan mise anaad ila hadlaysaan? Nasteexa qof Xamdi la dhaho saaxiiba ahaayeen ma garanayee.
Magacyada soo raaciya. Aniga.
Yaa Xamda Hargeysa joogta, okay.
Jacaylkaygii baa la guursanayaa. Xamda, Xamdadi maxaa isag alalalalalalalala Bambo bambo.
Ala, no way.
Bambo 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 wey maanta arooskeedii.
Lama guursanaye, maasha Allah.
Waxa madaxeeda xataa dukaanka iyaga maanta Hargeysa ma shaqeynaya, madaxeeda saa loogu xiray, ma fahanteen? Aniga maadaama
Alxamda taageero weyn baanu ahay.
Kalaya inoo joogay marka Xamda waxaan leeyahay saaxiib gurigaaga kii dee hambali ani ayada luuqan isugu dhamaynay kii duca ahaa yaa ilaa iga aqbale.
Maya, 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 Xamda waa qof nagu weyn, waa qof nagu weyn oo boqorada Xamda. Guys, maanta ka faa'iidaysta horta muhiimadda ugu weyn ee meesha loo fadhiyo.
Saaxiibtay maahe, waa walaashay, wax isku khaldina, waa walaashay.
Ah, guys, muhiimadda maanta meesha la idiin soo fadhiistay ee saas wejiga la idinku soo dhigay wax kale maaha, waa cabaayado. Yaa naheedha ma istiri Nasteexi waayadan heer Nairobi waan la saayiraynaa.
Ee maya. iska Aabaa yaaba, iska dah.
Dee waan la De waa aabbaa yaabay, waan la saayiraynaa. Anigana maalinta dhow dukaanka waa inaga hilfaa u qaadnay, haddana waa in waxaan ku Nasteexaaba soo fadhiisatayba meesha.
Ilkahaad ku hadlaysaayo, cidiyaha weliba kuwa lugaha.
Kareenka tijaabada loo beri markaan waday waan ilaabay, haddaan dib u bilaabay suga, maba dhammayninba, been ma sheegi kara, Ilaahay baa ilaah. Waxa resultigan ka ogahay iyo wax kaleeto, maalmihii ugu horreyseen marsada nuurkayga waa isku hahaystay, laakiin wixii markaa dhamaysatid oo muddo isticmaalshid baa resultigiisa ka hadli kartaa. So I don't have resultigiisa saxda ah. Markaan dhameeya I will let you know. Hoo baa ila love bac u geliya kii 4000 miyaa miskiiskaada ku shubay? Tantii 4000 waa greenkeeda xagga ku jirta qalbi. Ha, laakiin
Cabaayadu waa imisa imisa?
Hooyo waa saddex kun iyo 3500 iyo 4000.
Cabaayadu waa imisa, hooyo?
Greenkeeda xataa xaggaas ku jirta.
Ah, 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 maasha Allah, tabaaraka raxmaan.
Kan ku 4000 waaye. Kasoo bixiya haddaa xag ku aragtaan.
Ayee, doolarkeed rabtaa? Ma doolarka Canada mise doolarka Maraykanka mise doolarka Australia mise doolarka Ingiriiska? Doolarkeed rabtaa? Doolarkeed lagugu macneeya? Diyaar weeye uno. Cabaayaduhu waxaa weeye 4000, waxay ka dhigan tahay 4000.
Anaa hadda koreba ta yar ee dhalta markaa hadda bahalada fiirfiirinaysa xagga geysa. Tus. Ah. May designkeedan tusayaa. Haa.
Cabaayadaha xabadda ugu qaalisan cabaayadda waxaa weeye $31. Can you imagine? Waa $31. Waxaan soo eegay hooyo, waxaan soo eegay, waan soo haa, doolarkii waan soo eegay, waa $31 cabaayadda ugu qaalisan. Cabaayadda ugu raqiisanne doolar Soomaaliya miyaa jira? Another level. Cabaayadda ugu raqiisanna waxaa weeye waa 3500, which means waa less
Waa $19 baybilkaas ku dar.
27 weeye, 27. Alla, qofaa soo qorayba, maasha Allah. Haa, $27 weeye.
Ka keenay marka anu.
Ah, may, 27 la idima tusi karo. Waxaan la idiin tusi karin waa 200 oo cabaayadood oo xabad kasta cayn tahay, ma fahanti?
Close-ka rabtaa? Close-ka waa kana.
Alla ba'naye, nasad wuxuu akhridaa walaale.
Ma tus walaa, idima tusi karo walaa, way badan yihiin cabaayadaha, iga qaleeya. Kaalay qof soo dirsada. Mida kale, barbaleemka weyn ugu weyn waxaa cabaayadaha sidii loo furay duduubis iyo wax kaleeta lagama gaarin. Way buuxaan cabaayad close color black, haddaa rabtid ayadoo plain ah, ayadoo sharaxaad leh waa helaysiin, color ayadoo ah oo open ah waa helaysiin, ayadoo black ah waa helaysiin. Waxaan ku yiri looga kala
Lowsne walaalayaalow, lama soo diri karo, delivery ma jiro, ma fahanteen? Maadaama delivery jirin, qof hadduu idiin joogo Nairobi idiin joogo, qof usoo dirsada, qofkaas ha idiin qaado. Discountiguna wuu soconayaa insha Allah, laakiin kasoo gaadha mainly maanta. Hadduu wixii dhan ku dhaafo, maxaa hadhayba meesha? Berri waxaad u imanaysaa nag ah.
Kabooyinna way ku jiraan, kabooyinkii Zaraga oo qurquruxda badnaa baa noo yaala laba kun iyo shan
Hadda kabahoo kale, laakiin hadda kabahoo kale saas usoo tusi karaysaa, Nasteexoy.
Oy, brand laguma qaban karo.
I think Ah, waan ku qabanaya anigu, waan ku qabanaya, waan ku qabanaya. Mise Ilaahay baa ii sakhiray, mise Ilaahay
Hadda ka hor laba mar baa laga xiray, laba mar. Marka saddexaad waa forever warning baa lii siiyey. Laba mar baa laga xidhay.
Kuwa Closeka ah meeqa weeye? Close iyo open iyo kala qaad wuxuba waa isku hal qiimo, walaalayaal.
May, cabaayadaha closeka oo dhan waa 4000. Cabaayadaha kaleeto qaarka ana waa 4000. Kuwa qaar baa 3500, laakiin cabaayadaha closeka oo dhan kulligood 4000 ay ku baxayaan.
Waa saas.
Bas. UK cream. Kareemada horta inoo dambeeya. Maxaa horta walaalayaal, markaa meel idinku imaada xisa ka qastan soo dhawaada. Iga daaya.
Kareemada iyo waxaa dukaanka waca. Anu hadda cabaayadan available halka un fadhiya, available cabaayadaha taagana. Kareemada maalinta maalin gooni usoo fadhiisanaya dukaanka waa kaasa. Kareemada hadda arkaysaan waa kaas. Alba aya naagtu waa qaawantahay. War balkaaday ruuxni kaas meesha saaran. Astaghfirullah alcadiim.
Gabadha meesha.
Abaay macaane, bahaladan iga astura, xagga iga dhigta xataa iyagoo sidooda ah. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Maxaa waay? Maxaa waay cabaayadaha? Maya, 4000 waaye iyo 3500. Laba cabaayado, saddex cabaayadooda la iga dilana, noloshaasaa ku jira. Ka waran walaalayaal, maxaa faa'iida horta? Dollar waxaa waaye $4000 maxay ku tahay? Taleefankiina igu caawiya. 35 ma dhanna, islaamka iga kala eryin, qof xanuunsan baa tee. Maxaa gabadhu xaasisana intay deyn iyo dood igelisay, waxay ku dhahay $35. Haddaa inta qamaarkiisa ka weysid, dukaanka kaa siinaa, ama inta xataa wuu yaalaa, mid ka fiirso walaalayaalo. Ma 3535 dollar eh? Haa, dadka arti inay igu dirteen waa $27 cabaayadda midna
Soo shaqee baa qaad maqdan.
Midna $31, $31 iyo $27, intaas weeye cabaayadaha. Wayna cusub yihiin, dukaanka wuu cusub yahay, waa idinkugu celinaa. Weli alaabta xataa lama rasteynin. So last minute waxaa qaadanay go-aan. Xagga kabooyin ayaa yaalaan. Kabooyinka qaar brand waa ama idinku aadi kara, lifeka la iga xiranayaa. Marka dukaanku wuxuu ku yaalaa Islii, Gaarisa Lodge, dabaqa afraad, shop number D3 waaye. Soo dhawaada insha Allah. Cabaayadahaas kaamirada sug, meesha laga jeedinayna maalin dhaweytaan barte. Sug, flip the camera aan dhehe, saa u aragtaan cabaayadaha say u tuuran yihiin. Flip the camera, waka ma aragtaan birtaas, birtaa kale ayadana way buuxdaa. Ruuxa waa ayaan cabaayada birtaas ilaa xagga, ilaa dhinacan, ilaa dariisyo. Kabooyinkiina waa kuwan, qamaarada kuwaasaa, kabooyinkana waa kuwa brandiga ah, 2500, 1500 iyo 1000 shilin, intaasay u dhexeeyaan ayakana. Qamaarada dhanna, you name it, kuwa Turkishka ku jiro, waxaa ku jiro ugaasada ku jiro, qamaaro kaloo Turkish oo aad u macaana ku jiro. Kulligoodna waxaa ku qaadanaysiin 300 300 oo shilin. Soo dhawaada. Boorsooyinka aan dukaanka ugu talagalnay may noo imaanin. Macaani, masaajida kor ku yaalo, just one floor up. Ah.
Agtaada bal ha ii yeelo.
Ya tarxada cabaayadaha hadday ka dhinaadaan hadhow isticmaali. Haye, waxaa waa keen abaa waa la saakaa la imaado walaahi. Inta hadda inta saaka waxaa u maleyna 4 saac camal ah soo geline, dad badana imaadeen oo kala qaaqaateen oo laakiin all the sizes way yaaleen, from size 54 ilaa size 60 way yaaleen. Hadda qaara xataa xabad xabad ka soo hareen.
Intaan ka fuulaa maskaxna dhinac.
May dhinacan ka karabaa. $30 iyo $27 weeye. Kabahana waxa weeye qiimahooga 2500, 2500. Qaar waa $19 kabaha, qaarna waxaa weeye 1500 loo qeybiyo 29, qaar waa $12, qaarna waa $8. Kabaha intaasay udhexeeyaan ayagana. Waa kabahii Zaraga ahaa. I don't want inaan soo geli because laba maroo horaa la iga xiray TikTok anigoo brandi soo gelinaya, soo lama ogolo. So waxay u dhexeeyaan $19, $12 iyo $8 kabahana kulligood. Ma idin tutusi karo because waa laigaga dhegayaa. So haddii aa maqan tahay, waxaad soo dirsanaysaa qof insha Allah.
Soo idinkaa garanay cabaayadaha meesha laga soo kala bixiya, way ii sheegaysin. Bay biilka musood bixiy ninka. Thank you. Dukaanku Islii, Gaarisa Lodge, dabaqa afraad, shop number D3. Dukaankayga la u dhow yahay. WhatsAppka dukaankaas ha aadina abaayoy, dukaankaas ma joogno. Macanto saraf ma leh.
500 ku diraayo.
Ama M-Pesa ugu wada si hadaa haysid akuu duceeye. Sarfiisoo raada baa kusha 500. Anaan taleefonka dukaanka u baahanahay buu. Wax yar kadib aa taleefonkan dadkii kasoo hadloo dhan aa ka caawin doonaa. Lambarka waa idiin soo sheegaya. Wiilka iiga caawin lahaabaa sugaya hal mar. Ani lifekanaa rabaa inaan nafeer iisoo qabo qamaarkan. Soo cabaayad qurux badan ee gabar abaaya ku dhacday oo hadal aan kareynin. Only waxa weeye 3500 bay dhac isku siisay. Saasay u labisanaysaa. Designmadu waa badan yihiin, kalaradu waa badan yihiin. We have colors, we have close cabayas. Hala gabadhi Mombaso, close cabaayra waa idii haynaa, open aa idii haynaa, desigmo kulli wada cusub aa idii haynaa. Soo dhadhawaada, baa lagu keenayaa janjiga.
Hay jalaato raqay. Zaytuun nooteelo. Jalaatada Zoya waa meesha.
Soo dhawow qalbiye, gada jalaatada ka gata gabadha. Aamiin macaan badane, ka gata jalaatada gabadha. Ya kanan ku dhihi lahaa, it's your choice, laakiin it's more plain hadda kan, laakiin kan hadda hoos madow ugu xiran kartaa, cadaan ugu xiran kartaa, wuuna sharaxan. Hadda kan fiiri. Okay, ka shig iyo shug kuyi labadooda ka heshaadi ay iyo cili marka kaas hay wareerin.
Cabdi Mursal soo baxay.
Maxaa waay?
Magaca dukaanka.
DTB haa, laakiin qofkan ista Cabdi Mursal usoo baxayso.
Qofka.
Haa. Hay marka boqol boqol intee ka keena? Soo raadi. Haba. Cabaayad kun ma haysaa? Mad xanuunsan doorta kushil cabaa xaggee ka jirtaa magaalada? Xaggee ka jirtaa? Qalbi fiican oo naseeta soo dhawow. Mid walaashii shik iyo shug aa lagu haya. Anima cabaayada shik iyo shug ku kala aqaanaa. Deyn iyo dooda igaga qaadata. Ya cabaay may kuwaan madadi. Kole ani madow unbaa xirtaa, kalarka ma garanay, madow baa xirtaa, so I don't know madowgeed. Walaasha shik iyo shug bay igaga qaadatay deyn iyo dood halka inta cabaayadan ma aragtaan soo shidan tahay. Ala aniga dayabal deynta ayaan ku qoran waxaa idinkaga darmaan. Maalin walba waxay dhahdaa waa kuu soo dira isiinoo abaayo bisha hala gaaray, bisha hala gaaradii waqtiga iigu dhameysaa. Markaas haddan waxay ku leedahay shik iyo shug waa ad waxaas waxba kama fahmaysid alaabtaasi ka sheekeeya. Cabaayada sooma shidno. And then ayaan she's more into colors. Aniga dadka kalarka soo saara miihi, madow baa xirtaa, madow. Kareen asaga discount ma galaayo, ha ku sheegina kareemadaas discounti. Waxaa idin dhahay ma mar aan shaqo ka baxayoon shaqo fari ka fariistay oon rabo inaan isdhaafiyo maaragtaa discount laidin gelin, laakiin kareemadeena anaka wax discount la dhaho ma galaan. Nafta nafteedii baa arkaa dugsiya in the house in the guri. Shaqadii maalin hore ay ku jirtaba anigu hadda hayaa. Ma ogi inaan haysano qadka. Cadnaanaa la weydiinaa. Bogsiyada naagta aawa ha tuurtee. Cadnaan inta qad ma ku jiro? Inta waxaa soo baxaya meel lagu dhejiyo male?
Waan ku fidina.
Intee ku dhejinaya?
Qad ma ku jira buu?
May.
Dukaanka bilaa khad ba. Marka cabaayadaha ka faa'iidaysta waxaa weeye 3500.
Ah, Cadnaan inaad ii xisaabiso waa diida meesha ana caadi isku dhex yaacsanahe.
Baasha ku fujina ku xisaabin.
Ee, gabdhaha may xagga arki waayeen?
Qofka inta arkay maxaa dukaankaas kaga baxnay.
$3,500 ahaan waxaa waaye $19. Thank you, thank you, thank you.
Ay.
Aawa cabaayadda gabadheeda, cabaayadeeda.
Ama la kala kac.
Ma la kala kici kare. See loo kala kaca? Anaa buu haay. Waa kana.
Telefoonkii waa ii haysaa maahana?
Haa, waa intan kuu geliyay kii dukaanka waa wax inta saaran.
Haya baa soo dhawaa.
Hal mar Cadnaan waxa iiga baridaan bes inuu ii tiriyalay alaabta oo ku afarta kun ku saddex shanta boqol taleefankan laha ii qabto markaas. Harta.
Hay kan ma qorate.
Haa. Ah, dukaankan dukaan cusub oo waa idiin sheegay maahano dukaankeena kaleeto discount ma ku jiro iyo cabaayadaha yaalo. Soo $19 iyo 35 iyo $31 labadaas way cabaayadaha aan inaba caadi ahayn oo all size oo qurux badan oo black leh oo open leh oo close leh waxa dhan. 27 ma aha, 27 maahe, 129 u qaybiya sarifka. Haddaananba oo Mawliid ba arkaya Mawliido. Fartuun aaway? Dhiib ha hadasha. Fartuun ma joogto, ma joogto Fartuun. Fartuun ma joogto. Shaashada gargaraaca. Hooyo Xamdi kuuma furni gesti miya ay idhaahdee. Gesti maa meel laga furo aqaana ani. Ilaahay baa ilaahay waa kusoo invite garaynaya haddaa qaban kartid qabo. Anuu gesti iyo gesti ma kala fahmayo. I don't know.
Garay karaaye. Aniga ma ku qabsan karin, waan kusoo qabsan kari waaye.
Ma garanayo meel laga furo oo xaaladda waa is ognay saaxib, maxaa horta iigu qarxinaysaa?
Maya, maya saaxiib, way kuu degan tahay, waad fadhidaabay, kumatiyadii waad akhrinaysaa, waad jawaabaysaa, way kuu fadhidaaye.
May, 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 waa shidanahay laakiin dee intii yaryareed baanan garanay.
Warba warkana siiya discountiga adduunkan haynaaye. Alla wey, oo maanta maxaad iigu soo sheegi weyda? Waa soo kalihi lahaaye.
U sheeg, u sheeg, u sheeg saaxiib, u sheeg kee. May, may, ku afar maaha.
Bisinka iyo Salliga iyo raxmaanka. War haddaad nasiib leedihiin waxaa meesha idiin yaalaan. Hadda kaamarada lagama arka moogta waa codka iyo saan doona hadli karaa.
Hadda waa Bible ma ogtihiin, waa hadli kartaa. Maalintiina anaa fadhiyey dukaankeeda, waa ogeedeen soo maaha?
Ah, waxaan idin dhahay cabaayadaha adduunka oo farta ka xidhan, ilaahay baa igu ognaan been idiin sheegaynin. Cabaayadaha meesha yaalaan dukaankaas almost horta 200 kor bay u dhaafayaan saan ku ogaa, mise hooye waa la gatay?
Waa la gadgatee.
Ah, xalay 200 baa yaaleen. Marka cabaayadihii adduunka oo farta ka xidhan baa idiin taal, baa idiin yaala dukaanka, ma fahanteen? Waxaan idin soo dhawaada, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Hadda kalar ha dhihin black.